Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta way bishu tahay 14 bishii 2 18. Anigoo ah aqoon-yahan Saleebaan Ibraahim, shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa arrimaha waddanka ka socda ee ah xatooyada qaranka, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaa ka dhacay 7dii sanno ee na soo dhaafay boob baahsan oo ay sameeyeen xukuumaddii uu Siilaanyo uu madaxweyne ka ahaa. Ragga boobay Berbera waxaa number one ka ah Morgan. Morgan 7 sanno ayuu gobolka Saaxil hantidiisii boobayey, iyadoo dadka gobolka Saaxilna ay gaajaysnaayeen, in badanina ay u dhinteen cadho oo istro ku dhiftay. Maanta rajada la sugayay waxay ahayd dowladda Muuse Biixi oo shacabka reer Berbera 80% ay codeeyeen. Boobkaa baahsan oo ay samaysay xukuumaddii hore, maantana ay muuqato in laba xukuumood iska gudisan yihiin. Waxa aan markaas halkan ku caddaynayaa, Muuse Biixi, fariimo badan ayaanu kuu soo dirnay oo aanu kaga hadlaynay boobka Berbera ka dhacay. Wax allaale iyo wuxuu ka qabtayna ma jirto. Fariinta aan maanta halkan ka diraya waxa weeyaan, Muusow, reer Berbere xaqoodii bay waayeen, way dulqaateen, way samreen. Waxa weeyaan 7daas sanno wixii dhacayey waxaa la lahaa Siilaanyo mooga. Maantana waxaa bilaabantay boobkii ugu dambeeyey ama xatooyadii ugu dambeysay ama foolxumadii ugu dambeysay. Waxaa sameeyey Sacad Xaaji Cali Shire iyo Morgan. Waxay samaysteen shirkad ay rabaan in lagu boobo khayraadka Berbera. Shacabka reer Berbera haddaba aqbali maayo. Markii aan tashi fara badan la sameeyey, dhowaan waxaanu ku dhawaaqi doonaa Saaxil State, waxaana madaxweyne ka noqon doona Saleebaan Ibraahim, aqoon-yahan Saleem oo aniga ah. Waxaan kuu caddaynayaa, waxaad haysataa wakhti 7 casho, 7 days. 7daa casho haddii aad hay-adda la rabo in Berbera lagu boobo ee ninka layha Morgan iyo Sacad Xaaji Cali Shire ay samaysteen, haddii aad laali weydo, iyagana aad xilka ka qaadi weydo, DP Worldna aad dalka ka saari weydo, aad ballanqaad cadna siin weydo, ballan waxaanu ku qaadaynaa in aanu u tashan doono gobolka Saaxil oo aan hogaamin doono degaankayga, nin walibana uu degaankiisa ku noqon doono oo Morganna uu tegi doono War Cibraan. Adiguna wax halkaad ka talin doonta adaa og. Taas waa dhab. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxa inoo ballana, aniga oo taageero mug iyo miisaan leh ka haysta shacabka reer Saaxil, talooyin badanna la yeeshay, in haddii arrintaa aad waxba ka qaban weydo aan fulin doono aniguna go'aankaas oo aan soo dhisi waayo dowlad Saaxil State ah oo aan madaxweyne ka ahay. Aniga ayaana gacantayda ku saari doona.